In hiilka laga hiiliyo Maxamed Kaahin, Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal, Muuse Biixi iyo nin kastoo halgamaa hiilka laga hiiliyaa inay la mid tahay inaad u hiilisay, waxaan ku idhi, muxuu ahaa, Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Faarax Macallin.
Cabdilaahi, maxaad uga jeedaa markaad leedahay Faarax Macalin iyo Farmaajo iyo ma waxaad leedahay xisbiga mucaaridka Waddani ayaa u janjeero oo nimankaasi la shaqaynaya?
War aniga hawanjalin, hawanjalin aniga Cabdoowe xisbiga mucaaradka.
Waxaanu xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle aan saaka subaxii hore aan kula kulmay Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo ah nin siyaasiya oo dayar oo deegaankan gobolka Hawd ka soo jeeda. Waxaanu waraysi aanu kala yeelan doonaa xaaladda uu u yimid halkan, shaqadiisa uu ka wado iyo xisbigii talada dalka iyo Kulmiye ee maalintii shalaytole lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, siduu u arkayay xaaladaasi shalaytole taagneed. Cabdilaahi, kusoo dhawow.
Walaal, aad iyo aad adigoo u mahadsan, Cabdi Cabdiraxmaan Sabriye Diiriye. Horta halkan anigu hawl siyaasiyeed ma joogo, shaqo qaran baan u joogaa. Insha Allah waxaan ku idhi, muxuu aha, waxaan ugu horrayn hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan ku idhi, muxuu aha, imtixaanaadka shahaadigaa galay oon Eebbo uga baryaayo insha Allahu kariim in Rabbi garab siiyo, dhammaantood guulaystaan. Mar labaadna waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland Eebbo uga baryayaa in lagu simo dalkeenna oo u guulaystay aqoonsi caalamiya hela, dalkeenna oo halku maanta taaganya hore uga sii socda insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa markaa inaan intaasun maanta ku koobnaado.
Waayahay Cabdilaahi, intaanad halkaa aanad iskuulaadka aanad ka bixin, ardaydii sanadkii hore way ka cabaadaysay, ardayda sanadkuna way kaasi cabaadayaan. Ilaalada tolow sidee bay noqon doontaa inkastoo imtixaanka inaad
Walaal, ardaydeenu insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa in ay guulaystaan. Waxaan ku idhi xafiiska imtixaanaadka qaranka howlwadeennadiisa oo ugu horreeya guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka mudane Daawud Axmed Faarax Bile, oo aan Eebbo uga baryayo mas-uuliyadda qaliye Xasan Maxamed Qalinle iyo guud ahaan howlwadannada xafiiskan bogaadinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in uu miisaanka xasanaadka ugu daro halgankii dheeraa ay waxbarashada qaranka soo geliyeen iyo dadaalka kala duwan ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland u soo geysteen. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ardayda reer Somaliland waxaan ku muxuu hambalyaynayaa. Waxaan runtii u rajaynayaa guul. Haddaad su-aashan dambe oo waxaan ku aanan runtii aad u jeclayn inaad maanta i weydiiso, laakiin dee asxaabta qaranka waa la soo dhoweeya, waxa iska caadiya oo waxaan ku muxuu ahaa degmada Balligubadle degmadii halganka weeyaanoo waa hooyadii Somaliland oo muwaadin kasta oo reer Somaliland ah oo siyaasiya ah dee waxaan ku waa lagu qaabilaa. Hase yeeshee waxaan ku idhi, muxuu ahaa, dee soo dhoweyntii shalayta ole haddaan dib ugu noqdo caadi unbay ahayd. Haddii wax dheeraadi jireen, waxa dheeraad ahaa inuu hoggaaminayey oo uu meesha marayey mujaahidkii weynaa, halgamaagii weynaa, Maxamed Kaahin Axmed Ilxidh, oo ah afartii sarkaale ugu horreeyey SNM tallaabaka ka nool. Ilaahayna aan uga baryayo in miisaanaadka xasanaadka ugu daro halgankii uu soo galay iyo doorkii uu dalkiisa iyo dadkiisaba runtii dee ka soo geystay, horumarku ka soo geystay. Maxamed Kaahin wuu mudan yahay soo dhoweyn, bogaadin iyo tahniyadba. Marka iska caadi bay ahayd in sidaa iyo si ka weyn oo ka meeqaam sarraysaba loo soo dhoweeyo isaga iyo nin kasta oo halgamaa ah oo mujaahid ah oo dalkan abaal ku leh. Wuxuunbay sawiraysay xurmada dadka reer Somaliland u hayaan guud ahaan mujaahidiinta oo ay garanayaan qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland meeshuu doonaba ha joogi. Qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland wuxuu garanayaa in hiilka laga hiiliyo Maxamed Kaahin, Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal, Muuse Biixi iyo nin kastoo halgamaa hiilka laga hiiliyaa inay la mid tahay inaad u hiilisay, waxaan ku idhi, muxuu ahaa, Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Faarax Macallin. Marka waan rajaynayaa in soo dhoweyntii shalay Maxamed Kaahin lagu qaabilay tu lamida lagu qaabili doono, nin kastoo halgamaa tu ka mida lagu qaabili doono.
Qaranka Somaliland ciddii maalmihii uu adkaaya uu dhibanaaya oo halgankiisa lagu jiray iyo dadaaladiisa runtii abaalka ku lahayd, xurmadeeda iyo tixgelintiisa, xurmadooda iyo tixgelintooday leeyihin. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan halgamayaashii Somaliland ee Alla ku simay. Intii geeriyootaan u ducaynayana Alla u naxariisto, inta Alla ku simay dalkoodii ay u soo halgameen oo xor ah oo calan ka bibanayo, iminkana aqoonsigii kaabiga saarana, waxaan leeyahay Allah inagu wada simo. Waanad mahadsantihin dhammaantiin.
Waayahay Cabdilaahi, maxaad uga jeedaa markaad leedahay Faarax Macalin iyo Farmaajo iyo ma waxaad leedahay xisbiga mucaaridka Waddani ayaa u janjeero oo nimankaasi la shaqaynaya?
War aniga haywanjalin, haywanjalin aniga Cabdoowe. Xisbiga mucaaradka Waddani waa xisbiga qaran oo dee asxaabta dalka ka mid ah. Anigu sidaa kumaan odhane, laakiin iminka waxaynu ku jirnaa marxalado dagaal baynu ku jirnaa. Faarax Macalin kale isagoo Kenya jooga, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay ka midoobeen in qaranka Somaliland la dumiyo. Markaa ninka iminka reer Somalilandna ee ka hiiliya inuu Muuse Bixi ka codeeyo ama ka hiiliya, wuxuunbuu la mid yahay nin ka shaqaynaya farxadda Faarax Macalin iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Intaasaan u jeeda anigu ye, laakiin aniga xisbiyada iyo ururadeenna iyo muwaadiniinta reer Somaliland kala saaristooda iyo howlaha ay dhex gelin, waad mahadsanta.